Asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Magacaygu waa Hodan Cabdulaahi oo joogta Sweden. Su-aashaydu waxa ay tahay, shiiq, anigoo jira 12 sano ayaan qaangaaray, mana garanayn waxa waajib igu ah iyo sida loo guto. Marka maxaan yeelaa wixii i dhaafay ilmanimadaas, sidii salaada iyo soonka iyo daahiradii? Shukran.
Alxamdulilah. Axmedow, masaladu qofku hadduu ka tagta cibaadaadka qaarkood isagoo jaahilkaa inay ku waajibtay ama uu tukan karo, ma qadaa lagu leeyahay mise laguma laha? Masale khilaaf badani ka jira wey. Aniga waxaa saxaya sawaab ila ah inaan lagu lahayn, khilaafan liasxaabina, asxaabta iyadii shaaficiyada. Masalada waxaan isleeyahay daliil ahaan waa laga ronya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin badan baa soo maray oo waajibaad laga tegay ah, garasho la-aan looga tegay. Waxaa soo martay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka almusii fii salaatihi, nin muddo soo tukan jiray oo muslima, laakiin si qaldan u tukan jiray. Maalinkii dambe hortiisa ku tukadoo khalday, salli fa innaka lam tusalli, bui orod tuka maadan tukane. Kadib salaadii bar, salaadihii hore soo qadee ma dhihin. Waxaa kaloo nabigeena soo martay sal alla alay wasalam in xadiidu aan malaynaya Asmaa bintu Cumays inay warinayso, gabdhihii walaalaha ahaayee dhiig furanku ku dhacay, mid ka mida muddo dhiig furankiibay caado moodeysay inay daahir noqotay, maynan u malaynaynin, muddayna salaad tukanin. Nabiga markii la sheegay, subxaana Allah buu salaad tukashadii uu ka tasbiixsaday salaad la-aantii, dib waxay samayn lahayd inbuu u sheegay, soo qadee ma dhihin. Waxaa saddexaad xilliga nabiga dhacday sala allahu aleyh ali wasalam, safartii Cumar ibn Khataab iyo Camaar ibni Yaasir ay aadeen ee biyo weyse la-aanta ku dhacday. Cumar ma tukan, Camaarna ciidduu ku galgashayo tayamumkii intay garan waayeen buu yidhi biyihii uun soo bedel kama aha, intay biyuhu gaari jireen ciidda gaadhsii. Nabigu Cumar soo qadee ma dhihin. Camaar iyo markii arrintii loo sheegay sida loo tayamumayunbuu u sheegay, midkoodna salaaddii soo qadaya ma dhihin. Intaa iyo ina kaleba marka la isku daro, qofku hadday cibaadaad ka tagaan jaahilan bilwujuubi, inay waajib ku ahay uusan warba u haynin, asalka asaxu lqowleynka waxaa weeye inaan qado lagu lahayn. Saasaa raajixila ah. Wabilahi towfiiq.